Madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu doorashada oo inuu baarlamaanka kala diro. Marka madaxweynihii la doortay ee baarlamaanka doortay, sidee u dhacaysaa in madaxweynaha uu kala diro baarlamaan doortay? Marka qodobkaas waxaa u malaynaya waa farqo cusub in laga saaro meesha ee baarlamaanka awooddiisa aan la dayicin. Waqtiga oo cariiri oo 10 daqiiqa ah iyo afar madax waxay noqonaysaa waxaan isqaadan karin. Haddii aad soo koobteen waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan samaynaynaa labada madax keliya inaan ka shaqayno. Markaa u gudagalo beejka ama bogga 32, qodobka 82aad, farqadii saddexaad waxay leedahay qof kasta oo noqda madaxweyne xilkana uga dega si aan xilka xayuubo loogu qaadin wuxuu ka mid noqonayaa aqalka sare. Waa sax. Marka waxaa fiicnaan lahayd in lagu daro labada guddoon ee aqalka sare iyo golaha shacabka, iyagana markay xilka banneeyaan si dastuuriya ama nidaama u baneeyaan in lagu daro iyagana aqalka sare. Waayo haddii kale waxay noqonaysaa dhinac u raran oo waxay noqonaysaa mar walba in aqalkii sare dhinac uu u rarmo. Marka waxaan soo jeedin lahayd ama soo jeedinaya aan aragtidayda in lagu daro guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare markay xilka banneeyaan si nidaama ku banneeyaan in lagu daro aqalka sare, iyagana xubin sharafeed ay meesha ka noqdaan. Markaa firo beeshka 41, qodobka 87, farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Sida haddaa laga dhawaajiyey, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey waa la fahmi karaa. Waxaa la yidhi 3 sano u dambeysa madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu doorashada oo inuu baarlamaanka kala diro. Marka madaxweynihii la doortay ee baarlamaanka doortay, sidee u dhacaysaa in madaxweynaha uu kala diro baarlamaan doortay? Marka qodobkaas waxaa u malaynaya waa farqo cusub in laga saaro meesha ee baarlamaanka awooddiisa aan la dayicin. Madaxweynihii haddii aad dooranay haddana la yidhahdo saa idin kala diri karo, xoogaa waxaa la yidhahdaa mudul qofkii dhisaa ka weyn baarlamaanka madaxweynaha golaha shacabka iyo aqalka saraa doortay. Marka qodobkaas waxaan rajaynayaa in meel laga meesha laga saaro. Farqada saddexaad iyo afraadna waxay qoraysaa in markuu la tashado xisbiyada ayaa la yidhi. Dalka waa ognahay xisbiya weli kama dhisna, ururaa jiro iyo guddiga doorashooyinka la yidhi. Marka haddii madaxweynaha uu la tashanayo xisbiyadii qaran ee aan weli dhisnayn, marka sidee u dhacaysaa marka in madaxweynaha intuu ka keenaya marka xisbiyadu la tashanayo? Marka waxaan rabaa qodobkaas in meesha sidiisaba laga saaro. Madaxa labaad, qodobka 90aad, xogeyaha guddiga baarlamaanka golaha shacabka iyo xogeyaha waxaa la yidhi marka aqalka sare, waxaa la yidhi waxaa shir guddoominaya ama madax noqonaya guddoomiyaha xogeyaha aqalka sare. Marka waxaan rabaa in laga dhigo xogeyaha golaha shacabka inuu noqdo madaxaas. Markaa fiirino awoodaha u gaarka xilka xayuubinta, sorry, marka qodobka haddii 95 la yidhi waa 97. Marka waxaan rabaa insha Allah in qodobadaasi si aada looga fikiro, madaxweynahana uu noqdo qodobkaas haddii la dhahay madaxweynaha waxa uu kala diri kara baarlamaanka inay xoogaa meesha aanan u cuntumin golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka sideeda hore loo daayo. Aada u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.